Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab. Farxadiina qosolkiina inaga u ah sabab sabab. Muuqaal yar oo ah gaab gaab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab, muuqaalo ah nasab nasab macaan sidii kebab kebab. Maanta waxaan doonaynaa in aan wacno gabdhaha markaasi asxaabta aan nahay. Waan doonayno inaan weydiino, dabcan channelkeena Malab Malab aan weydiino astaamaha iyaga ay markaasi ku xulan lahayn, mise saddexda astaam ay ku jecel yihiin qofka ay isla wadaan. Tolow maqla gabdhaha. Waxaan ka bilaabaynaa Umu Axzaab, haddii ay soo jeedo oo ay qabani doonto. Iyadan ka bilaabaynaa Umu Axzaab. Bismillah. Waxaan weydiinaynaa saddex shay oo ay ku jeceshaho qofka ay wada socdaan. Saddex shay oo ay ku jeceshahay qofka ay wada socdaan, mise ay ku xulate qofka ay wada socdaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Abu seetahay?
Ii waran caafimaadka?
Fiican, alxamdulilah. Xaalad ka waran?
Alxamdulilah. Xisaab ka waran?
Abu, hadda wuu iska roon yahay. Maxaa la dhahaa, saaka aadnay kuwa dhakhtarka.
Ah, maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa saddex shay oo aad ku xulan lahayd qofka.
Abo. Yaa ma bilowda sheekadaad, maa bilowda?
Maya, waa iska ogaanayaa. Saddex shay oo aad ku jecesho qofka aa wada socotin, mise waa xaajigaaga, mise adigaa ku dooran lahayd. Saddex shay oo aad ku dooran lahayd qofka ragga ah.
Isku diraa wadaa, Farxaan, oo iga dhamoo. Anaa habeenkii 8 saac habeenimo markaan daawado waxaan dhahay, ma wacdaa, ma wacdaa? Hadda anaa igu keenta miya?
May, ka jawaab. Saddex shay oo aad ku dooran lahayd mise ku xulan lahayd ninka ragga ah.
Daacad.
Eh?
Inuu daacad yahay.
Sax.
Inuu diin leeyahay.
Haye.
Inuu balwad lahayn.
Al balwad waa la dagaashaa.
Intaasaan ku xulan lahaa: inuu daacad yahay, uu si fiican ii jecel yahay, iyo inuu Ilaahay ka cabsanayo, salaadiis dukado.
Sax.
Iyo inuusan balwad lahayn.
Waan kugu arkaa nin saddexda oo mar walba waxaa dhahdaa waryaada tukada.
Haa, soo salaada
Marna waxaa dhahdaa buraalaa ka fiijisa gurigaa maalintuu iska dhiga soo qaylay.
Haa, ani balwadda I hate, qof balwad leh salaadaha wuu ka tegayaa mo.
Sax.
Soo qof aan salaad dukanayn, Ilaahay xiriir la lahayn, ani xiriir ma ila samayn karo.
Marka ma is leeda rag daacadnimada waa laga dhexeli, rag daacadda waa laga dhexeli?
Wallahi way yartahay, it is very rare. Way ku yartahay daacadnimo, laakiinse way jiraan dad kuwa daacad ah, way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Maxaa adig marka maadaama ay yar yihiin, nasiibkaaga kolley suu noqon doon?
Ya?
Maadaama ragga daacadda ah ay yar yihiin, maxaa isku halaynaysaa?
Haddee ani waxa ii diyaarsan inaan sheegay qasab miya?
Qasab ma, waa muhiim.
Ani already waaba helayaaba, waana ogaa, waana haystaa soomaan.
Haye.
Laakiin waxaa ku xulan lahaa la iweydiisay ma haysataa iyo ma heli doontaa, ma oo jawaab.
Ah.
Haddee intaas waa ku xulan lahaa ani haddee nin.
Daacad, diin iyo balwad la'aan. Aad baa u mahadsanteed.
Foodaa bilowday, YouTube baan iska arkay anoo raali eena YouTube liiga duubaan dhaha, YouTube baa duubaysaa.
Maya, video duwa, YouTube ma duwaay.
Yacni video YouTube ku duubaysaa mo?
May, mooshi ma aqaan.
Nimayaasha ay ugu diran, walaalo.
Ilaah kuu soo sahlo nin daacad ah oo diin leh oo balwad lahayn. Ilaah kuu soo sahlo.
Waa haystaa saaxiib, nagu kala dhameey.
Ilaaha kuu haayo.
Hayo, waa mahadsantahay.
Thank you very much. Waad maqasheen, Umu Axsaab waxay dhahday nin diin leh, daacad ah oo balwad lahayn oo loo Ilaahay soo sahlo. Waxaan wacaynaa yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale. Waxaan wacaynaa Glambaisu hadday qabato, insha Allah. Glambaisu aanba maqalno, war bal aan maqalno. Glambaisu, qabo, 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 qabo.
Diyaar maahan kana ilmahan ku celin rabaa bas.
Diyaar waaye, fiiri, ii waran.
Farxaan Ali, abo, see tahay?
Ii waran caafimaadkaaga?
Fiican abo, alxamdulilah, walaa ku fiican he.
Haye.
Xaaladda?
Khayr, maasha Allah, kuu fiican. Intee ka baxda lagu waaye?
Maasha Allah, dhagdhag wallahi, idinka ina cadeenayan waa joogaaye.
Kuma nicine, waxaan ku weydiinaa.
Ee.
Uko Nairobi bado?
Ee.
Leo uko wapi?
Ya?
Leo uko wapi?
Abo, niko somewhere in Karen.
Okay, saddex shay oo aad ku xulan lahayd qofka ragga.
Saddex shay oo qofka rag ku xulinaysto waa yaab. Inuu dheer yahay.
Aye.
Inuu murqo leeyahay oo dhisan yahay.
Aye.
Inuu biyo dhedh yahay.
Inuu
Inuu biyo dhedh yahay, biyo dhedh.
Ah, gar leh.
Nin gar le, exactly, ah.
Nin gar leh, dheer oo murqo leh.
Exactly, ha.
Ay,
That's my type, nigga, that's my type. That's my type, ma jirto.
Wax ku xambaaro garka oo ku qabataa rabtaa kac.
Maana. Well, of course, waxa ii xanta la rabaa maalinta adi.
Wax aa gar u shariftaa rabtaa.
Exactly, wax plain plain oo ani camal maxaa ku falaa naagle inay tataawuraysaa malaynaa be.
Acuudu.
Wax ii xagtaa rabaa ani.
Murqana intaa wadaa murqa?
Ay.
Eh?
Murqaa hee.
Murqaha intaa u wadaa, maxaa ku falay murqa?
De nin dhisan aan rabo, nin caatee sucaad muxuu ka qaada, waa og tahay.
Oo.
Ani halaha laga mujeedin adi nin oo emer marka Ilaahay baan kugu dhaariyay, sucaad muxuu ka qaadi karaa?
Waxba.
Soo qoynaade.
Aye, nin dheerna maxaa ku falay adaa gaban miya?
Ya.
Nin dheerna?
Dheerka la rabaa, waxa gaaban intelgeyna, Ilaahay baan kugu dhaariyay, romantic ba maaha markaa shiminaysatee.
Aye, aad baa u mahadsante.
Maxaa dhahde?
Aad baa u mahadsante.
Waxa baan dib u saarino.
Waa kusoo waxaa dhow kusoo insha Allah.
Ay ay.
Glambaysu waa maqasha, nin dheer, murqa leh oo gar leh. Kulley ani iyo ragga garka leen waa disqualified. Waa tahay, waxaan wacaynaa Maariish, soo qabo ayada iyo dooqeeda iyo waxa ay ku xulan lahayd mise saddexda shay ee markaasi ku xulan lahayd ee ragga mise qofka ay nolosha la wadaagi lahayd. Mariish.
Ee.
Ii waran, seete?
Fiican bo.
Caafimaadkaaga?
Khayr wallah.
Haye, waa kala maqantihiin Glambaysu maanta miya?
Haa, iga maqan tahay, meelay aad ilmo yaraay watay.
Ah. Waxaan ku weydiinaa saddex shay mise saddex astaan oo aad ku xulan lahayd ragga, saddex astaan mise saddex shay oo aad ku xulan lahayd qofkaaga.
Barnaamij miyaad duubaysay?
Saddex shay oo aad ku xulan lahayd qofkaaga.
Like sidee, ma fahmin ilaa hadda.
Yacni astaamo marka aad ragga markaa xulanayso, saddex shay oo aad ku xulan lahayd.
Kow, inuu yahay qof diin leh.
Diin leh.
Yaa. Like diinta ku fiican oo salaada tukado, maasha Allah.
Sax.
Labo, inuu yahay nice looking, qof qurux badan, like xoogaa dheer, jir leh.
Aye, qof dheero.
Inuu yahay qof oo respectful oo dadka xushmeyn yaqaano. Ya.
Qof dheer oo jir leh oo gar muuqa mise?
Zaaid inuu dheer yahay muhiim maaha. But kastoo inuu body leeyahay.
Gar inuu qabo mas miya?
Gar, I don't care hadduu qabiyo hadduu qabin. Kala jecel. Ya.
Glambaysu waxaa dhahdaa waa inuu gar qabo.
Ayada baa dhahday.
Ah.
Garkiisa waxay ku fale.
Waa tahay, aad baa umahadsanta.
Ya, hayo walaalo.
Marish waxay dhahda waa inuu leeyaho nin dheer oo joog leh oo Handsome, handsome, tall, dark and handsome la sheegi jiray. Iyo waxay dhahday inuu diin leeyo iyo nin xushmad leh, respectful, ma garate? Waan ka gudbaynaa. Next waxaan wacaynaa inanta kale ee inoo soo hartay, Asma. Asma ayaan wacaynaa oo aan ogaanaynaa iyada iyo dooqeeda, mise waxa ay ku xulan lahayd ragga, waxa ay ku xulan lahayd. Asma ayaan wacaynaa. Asma Som Beauty ayaan garaacaynaa. Telefoonkeeda waa u dansan yahay, waa ka samraynaa. Waa tahay, hadda waxaan wacaynaa Queen Leyla, iyadana ogaanaynaa saddexda shay markaasay ku xulan lahayd dooqeeda.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ii waran, seete?
Fiican, Farxaan. Warkiisi?
Khayr, alxamdulillah. Waxaa ku weydinaa, ikoaje job, ikoaje? Mnafanya kazi bado?
We working from home.
Oh, saddex shay waa ku xulan lahayd ragga adigu mise qofkaaga?
Su-aashaas maxaa waaye?
Su-aal oo waxaa waaye iska caadi ah, yacni saddex shay mise saddex astaan oo aad ku xulan lahayd qofkaaga.
Okay, qofkayga saddex waxaan ku xulan lahay dabeecad.
Dabeecad noocee?
Qof oo dulqaad lah.
Haye.
Diin.
Haye.
Inta labadaas oo ku xulan lahaa.
Naa saddex ku weydiin.
Iyo Soomaali inuu yahay.
Aad baa u mahadsanta. Diin iyo dabeecad wanaagsan iyo inuu ahaado Soomaali. Aad bay u mahadsan tahay, Leyla. Waan ka gudbaynaa barnaamijkeena, halkaasi aan kusoo afmeeraynaa. Waxaad inoo soo gasheen garab garab ka dhilinay dalab dalab dooqiina iyo gabdhahaasi dabcan inay iswajahaan ayaa laga yaabaa. Waa tahay, ilaa iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay macsalaam.